Korneel Cabdullaahi Macow, kusoo dhawow barnaamijkeena dabagalka wararka ee TV-ga Universal.
Ha, Universal, dhammaan dadka Soomaaliyeed waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, waa dhawa.
Way Muqdisho waxaa xalay ka dhacay weerar Al-Shabaab ay adeegsanayeen qaraxyo ismidaamina iyo mid toos ah. Weerarkaasi waxa uu qaatay muddo ka badan 20 saacadood. Maxay ka dhigan tahay weerarkaasi in uu ka dhaco meel aan sidaas uga fogeyn xandaabkii madaxtooyada Soomaaliya?
Horta mashaqadan iyo qaabtan dadka Soomaaliyeed ku socota muddo dheer oo 15 sano ayay ku socotay. Ilaa iyo haddeertaana waxay u muuqataa inaan maaragta waxba laga baran, waayo aragna aan laga qaadan. Waxa waaye hay-adaha ammaanka waxa ay u shaqeeyaan dhacdooyinka ama crimeka ama dembiyada dhaco waa inuu gal uu leeyahay dembi kasta uu dhaco, qaabka uu dhacay iyo qaabka loo soo abaabulay iyo sida maaragtay cadowga uu maaragtay ku guulaystay in uu ay maaragtay uu howlgalkaa uu ku guulaysto. Waxyaabaha yaab kale waxa waaye xayndaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo meel kasta ka xiran, oo tiyaatarka ka xiran, oo maaragtay Daljirka Daahsoon ka xiran, oo Godka Jilacow ka xiran, oo dhinaca kaleeto Wardhigley ka xiran, dhinac kasta ka xiran, in Villa Soomaaliya oo ku aadan aqalka oo madaxweynaha uu ku nasto ama gurigiisa ku aadan in maaragtay weerar noocaas uu ka dhaco. Laakiinse waxyaabaha mucjisada waxa waaye qaabka ay maaragtay howlgalkay u sameeyeen, maxaa Al-Shabaab argagixisaday u sameeyeen, khawaarijtay u sameeyeen. Waxa waaye tartiibaadka ama qaabka ay isdaba yaallo iyo muxuu ay shaxda ay soo degeen. Shaxda waxa ay ka bilaabatay kow, waxa ay sahmiyeen meesha ay weerarayaan, waxa ay ogaadeen waqtiga ugu habboon oo la weerari karo, waxa ay diyaariyeen gaadiidkii ciidanka ay ku bixi lahaayeen iyo qaraxyadii iyo hubka aad aragtay oo intaasoo saacadood ku dhowaad 24 saacadood ay ku dagaalamayeen oo daqiiqado ka hor, saacad ka hor, muxuu ahaa lasoo gabagabeeyey. Marka intaas oo muxuu ahay oo howlgale oo magaalada Muqdisho ka socdo, waxa waa indhala-aanta iyo indhadamuuqa ay ku shaqaynayaan hay-adaha sirdoonka waa mid u baahan in maaragtay dib u eegid ay uu ku sameeyo prime ministerka iyo madaxweynaha ay ku sameeyaan, waxna layska weydiiyo wixii xala dhacay. In meeshaas la yimaado ayaaba maaragtay ay maaragtay ku ah muxuu ahay jab ku ah, muxuu ahay waa qaran jab waayo inay meeshaas ay soo gaaraan bacadowga ay soo gaaraan oo ay dadku xasuuqaan Villa Rosa. Villa Rosa xataa ma aha number 4, number 4 la weerar waa macquul, laakiin Villa Rosa meesha ugu ammaanka badan oo lamida guriga oo madaxweynaha uu ku nasto ama xafiiskiisa lamid ayay ahayd.
Way mashaqo markay dhacdo mas-uuliyaddeeda cid baa qaadata. Markaad eegto, yaa is leedahay mas-uuliyaddan cid gaara qaadanaysa?
Mas-uuliyaddaani waxaa qaadanaya hay-adda sirdoonka ayaa qaadanayso, waayo cadowgan khawaarijka oo lala dagaalamaya dagaalka dhab ayuu ka yahay. Dagaalada ay ku jiraan waxay ku jiraan dagaal conventionale, waxay ku jiraan oo toosa ay maaragtay u weerarayaan muxuu ahay meelaha haddeertaan dagaalada ay ka socdaan, Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka socdaan iyo muxuu ahay iyo Hiiraan ay ka socdaan, si toosay u weerarayaan. Marna waxa waaye way bedelayaan xeeladooda dagaalka, waxay ka dhagayaan guerrilla war ayay galayaan oo muxuu ahay ku dhufoo ka dhaqaaq, qarxi oo weerar oo ka dhaqaaq. Tii sirdoonkana waxa waaye waad ujeedaa maaragtay guulaha ay ka gaarayaan. Marka waxa waaye guuldarrada oo maaragtay ku dhacday hay-adaha ammaanka waxa waaye dad aan aqoon aan u lahayn ama daacad aan ka ahayn howlgalkii oo lagu ammaaneeyey oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay u qabanayeen aysan maaragtay mas-uuliyadda iska saarayn, iyo dadka maaragtay meesha ka howlgalay hay-adda sirdoonka. Hadda waxaan ogahay dadka ka howlgalo in qaar badan oo maaragtay kasoo fakada maxaa enemy defector ah oo maaragtay cadowga kasoo baxda sidoo Al-Shabaab ayaa departimentooyinka sirdoonka oo dhan haystaan. Weligeed lama sheegin muxuu ahay cadow nin kasoo baxsada, weliba muxuu ahay argagixisa oo maaragtay ku qancay khawaarijnimada ku qancay in muxuu ahay intii asaga soo tababartay wixii aan ahayn inay gaala yihiin ku qancay, in maanta darajo ciidan la siiyo, islamarkaasna la yidhaahdo hogaanada sirdoonka kuwa ugu muhiimsanay ayaad ka howlgalaysaa. Marka taasaaba waxay tahay stupidnima oo u baahan dowladda inay dib ay ugu noqoto.
Way markaad fiiriso halka uu weerarka ka dhacay, saad sheegtay waxaa ku yaala baro control badan oo lagu hubiyo gaadiidka.
Gaadiidkii soo galay halkaas ee qaraxaasi fuliyey, maxaa u sahla is leedahay?
Gaadiidka waxa u sahlay waxa waaye, waxaa jiro muxuu ahayd dad soo gudbiyey ama dhaqaalaha ku qaataano amaba muxuu ahay shabaabka naftigooda ha ka mid ahaadaano. Sababtoo ah waxa waaye laga bilaabo 2014-kii laga bilaabo ugu yaraan ilaa 200, 300 oo shabaab oo isu soo dhiiba ayaa magaalada Muqdisho muxuu ahay meereysanayo oo la leeyahay waxa ay maaragtay ay soo dhamaysteen muxuu ahay dhaqan celintii. Shabaab dhaqan celin ma laha. Shabaab haddii uu shabaab qofka uu noqdo, xataa haddii ay dhab ay ka ahayd oo maaragta uu soo baxo, dib ayay inay maaragta usoo raadsadaane waxay leeyihiin haddii aadan nala shaqaynin waa ku dilaynaa, dib ayay maaragta ay maaragta u abaabulayaan. Marka waxaa la rabaa sirdoonka naftigiisa inuu maaragtay oo indhafureenkiisa oo aad u dheer yahay oo aqoontiisa aad ay u fog tahay oo dadka muxuu ahay xogta aruuriyo ama macluumaadka aruuriyo, dadka ay ku shaqeeyaan ku shaqeynayaan inay la xisaabtamaan. Maanta maxaad soo qabatay, maxaad horumar gaartay, maxaa ku qorshaha kuu degsan muxuu yahay berrito, qaab kee ayaad uga hortagaysaa basaasinta magaalada Muqdisho wareegaalaysanayo oo maamulka dowladdana soo galay oo ciidankan ku dhex jira. Xataa ciidanka naftigiisa waxaa vetina lagu sameeyaa, baaritaana lagu sameeyaa. Marka waxaasoo dhan ma jiraan, sababtoo ah waxa waaye waxay noqotay Soomaaliya waxaa la yidhi talisiyada ciidamada ha lagu qaybiyo 4.5 waxa la yidhaahdo. Maxaa qabiilkan wuxuu leeyahay kan annagaa iskale, kan haddii kan la siiyo kan kale anaa iskale, kaas anaa iskale, midkaas kale anaa iskale. Waxa waaye xataa haddii 4.5 lagu qaybanayo, dad oo maaragtay aqoon u leh oo xirfadaasi yaqaan, ilaan waxaan waa farsame, in loo dhiiba ayay ahayd. Laakiinse kii la keenay oo aan aqoon aan u lahayn wuxuu soo aruursanaa kuwa isaga kasii liito u nacamleeyo oo been usoo qoro, oo maxaa qofka intelligencekan inuu been sheega ma ahan. Hadda waxaan arkaya kala dhaweyd maxaa afhayeenka booliiska oo hadlaya oo dhahaya 60 qofood ayaan kasoo badbaadina meesha. 60-kaas qofood iyagaa isbadbaadiyeen, albaab dambe ayay jabsadeen oo ka baxeen, derbiyada ayay ka boodeen, wasiirka ayaa derbiga ka booday. Muxuu soo badbaadiyey? Waxaan ognahay oo aan hadeertaan anu waddanka intaa ka maqano intaasoo mayl u jiro, waxaan ogaaday in muxuu ahay Bulusi Militaro iyo Haramcad iyo Gaashaan ay isku qabsadeen, annagaa ka saareen iyo annagaa ka saareen, sooma galaysiin iyo sooma galaysiin. Marka dagaalka waxaa dheereeyey waxa waaye ciidamadii oo wada shaqayn aysan ka dhexaynin, kuwii hore u joogo oo systemka hore ka harayna muxuu ahay niyad jab ay maaragtay ay ku shaqaynayaan, goormaha xilka laydinka qaadi doonaa, sababtoo aad ayay u caashaqeen kursiga ay ku fadhiyaan, inay ka tagaan ma rabaan. Dowladdina waxa waaye 6 bilood ayay maraysaa maanta, dadkii muxuu ahay kala shaqeeyey systemka hore inay sii joogaan. Dowladd haddii ay timaado waa inuu isbeddel dhacaa, isbeddelkiina looma jeedo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Cabdulaahi Macow oo ka faallooda arrimaha ammaanka Soomaaliya. Barnaamijkeena dabagalka wararka ayuu marti inoogu ahaa.